Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar aan horey loo shaacin ku gaaray taliska ciidanka xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ayaa ujeedka safarkiisu waxa uu yahay sidii u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka ka wada deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa u kuurgali doona isbeddelka nololeed ee ka jira deegaanada ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal, islamarkaana kulamo gaargaar ah la yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa safarkii labaad ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tagay degmada Aadan Yabaal, taasoo muujinaysa ahmiyadda ay xukuumaddiisa siinaysa sugidda amniga dalka. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay gaareen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur oo ay dhowaan la wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu si ku meel gaar ah saldhigga u dhigtay deegaanka Cadcadde iyo Cadaanlixe si uu u hogaamiyo howlgallada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wada deegaanada Hirshabeelle. Dhammaan dadaaladani waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb.
Deganaanshiyo iyo waxaan idinku dardaarmayaa iyo ballantii aad qaadeen ee aad ku dhaarateen ee aad maxaanku idhahdaay u qaadeen astaanta qaranka ee ah ciidanka inaad ku nagaataan ayadii aad shaqadiinina halka wadaan. Waxaa kaloo rabaa ama hal goob dagaal ha lagu guuldaraysto ama mid xumoo tashwiishdaa wax xaggii xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagaayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horayaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulaha badan, guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesiyaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah.